Halkani waa Ilays TV, waxaana soo gaarnay xilliyadii aan hadaha oo kale hawada ku wada kulmi jirnay. Ilays TV waxaad caawa ku daawan doontaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray, barnaamijkii wargeysyada iyo wacdi diini oo ku saabsan fadaaisha 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin anaashiidii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Balse inta ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid ah tacdiyo foolxun oo ciidamada gumaysigu ka geysteen goobo kala duwan oo ka mid ah Ogaadeenya. Safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo muwaadiniintooda uga digay inay u safraan Itoobiya. Bayaan ka soo baxay jabhadda Ginbot 7 oo lagu faahfaahiyey guulihii ay jabhaddu gaadhay. Iyo shirka dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatana u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa sheegaya in ciidamada naxariista daran ee gumaysiga Itoobiya ay xidhay iyo jirdil baahsan u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan wadanka Ogaadeenya. 10-kii bishii lixaad 2017 Cadale oo degmada Qabri Dahare ee gobolka Qorax ay ka tirsan waxay ciidamada gumaysigu ku xidheen Cabdi Maxamed Sulub iyo Cabdulaahi Dhagaqool Maaxa. 10-kii bishan lixaad 2017 Bermiile oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu ku xidheen Shaahid Takhal, Maxamed Shukri Cali, Xuseen Shukri Cali iyo Maxamed Miyir. 11-kii bishan lixaad 2017 degmada Garbe ee gobolka Nogob waxay ciidanka cadowga xidhay iyo jirdil isugu dareen Axmed Cataab Colaad iyo Nimco Maxamed Yuusuf. 11-kii bishan lixaad 2017 Malayka oo degmada Garbo ka tirsan waxay ciidanka gumaysigu jirdil iyo xidhay isugu dareen Ayaanle Cabdisalaan iyo Nuur Mahad. 9-kii ilaa iyo 10-kii bishan lixaad 2017 waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen gawaadhi gaadhaysa 13 gaadhi iyo dadkii ay u raraayeen Galaadi iyo Marsin. Gawaadhidaasi oo u kala raraa Goday, Wardheer iyo Qabri Dahar. Dadka ay gawaadhidaasi u kala rarnaayeenna waxaa magacyadoodana loogu kala sheegay Farxaan Cabdulaahi hal baabuur, Raxmo Yaasiin waxaa u rarnaa hal baabuur, Jamaal Bare isagana hal baabuur, iyo Faadumo Cali oo iyadana hal baabuur u rarnaa. 9-kii bishan lixaad 2017 degmada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa lagu xidhay laguna jir dilay Cumar Cabdulaahi Cali iyo Maxamed Axmed Cabdulaahi. 10-kii bishan lixaad 2017 Dig oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhay laguna jir dilay Bashiir Biixi, Siraajo Cismaan iyo Ine Maxamed Tarabi. 10-kii bishan lixaad 2017 degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa lagu xidhay laguna jir dilay Faadimo Axmed Maxamed. 9-kii bishan lixaad 2017 Gebagabo oo degmada Qabri Dahare ka tirsan waxaa ka goostay Shaalaqa Kusheeg lagu magacaabo Cabdiweli Sheekh Maxamed. Isla 9-kii bishan lixaad 2017 Jigjiga waxaa ka goostay saddex hawaarin ah oo mid yahay Shaalaqa Kusheeg lagu magacaabo Maxamed Cabdi Gurey. Wardigniina oo ka soo baxay waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka ayaa dhammaanba muwaadiniinta Maraykanka looga digay inay u safraan guud ahaanba waddanka Itoobiya. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2016 oo gumaysiga Itoobiya xilligaasi uu ku soo rogay xukunkii degdega ahaa guud ahaanba waddanka oo dhan, kadib markii mudaharaadyo waaweyn oo lagu diidan yahay nidaamka TPLF uu ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya, ayna xaaladda amni ee waddankaasina ahayn mid la isku halayn karo. Sidaasi daraaddeedna muwaadiniinta Maraykanka ah waxaa lagu wargeliyey inay yareeyaan dhaqdhaqaaqyadooda Goobaha qaar, halka goobo cayiman lagu wargeliyey in aysan uba safrin. Sidoo kale waxaa iyaduna bayaan ka soo saartay safaaradda waddanka Ingiriisku ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, taasi oo uga digaysa muwaadiniinteeda UK u dhashay inay ku safraan qaybo ka mid ah dhulka Itoobiya ay xoogga ku haysato. Waxaana ka mid ah goobahaasi farta lagu fiiqay guud ahaanba gobollada Ogaadenia, gaar ahaana gobollada Nogob, Jarar, Qoraxay, Shabeelle iyo Doolo. Waxaa kale oo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Ogaadenia iyo Soomaaliya ilaa 100 kiiloomitir, gaar ahaana gobollada Liibaan iyo Afdheer. Sidoo kale goobaha aan loo safri karin waxaa ka mid ah dhulka Gambeela. Goobaha kale ee iyaguna aan loo safri karin waxaa ka mid ah xuduudda uu gumaysiga Itoobiya la wadaago waddanka Suudaan. Bayaan ka soo baxay jabhadda Ginbot 7 Arbanyoj ee ka dagaalanta dhulka Axmaarada ayaa lagu sheegay in ay sidii loogu talagalay u fuleen howlgallo ay ka qorshaysay qaar ka mid ah dhulka ay ka dagaalanto. Sida bayaanka ay jabhaddu soo saartay lagu sheegay, ciidan gaar ah oo jabhadda Ginbot 7 ay leedahay ayaa burburiyey goob dadka lagu ciqaabi jiray islamarkaana lagu baadhi jiray baabuurta oo ku taalay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo sida qoraalka lagu sheegay cagta la mariyey, ciidankii joogayna laga dhigay wax la dilay iyo wax kala cararay. Sidoo kale bayaan ka soo baxay jabhadda Ginbot 7 ayaa lagu sheegay in ciidanka jabhaddu ay weerar ku qaadeen booyad siday shidaal oo maraysay duleedka magaalada Addis Ababa ee gobolka Axmaarada, halkaasi oo si dirqi ah uu kaga baxsaday darawalkii booyadda waday, balse la burburiyey booyaddii iyo shidaalkii ku jirayba. Dhowaan ayay ahayd markay ciidanka jabhadda Ginbot 7 jidka u galeen laba booyadood oo shidaal waday oo ka soo gudbay xuduudda waddanka Suudaan, waxaana ciidanka jabhadda u suura gashay in ay gubaan booyadihii islamarkaana ay laayaan ciidankii ilaalada u ahaa. Taliska wayaanaha iyo saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa laga dareemayaa khalkhal aad u xooggan kadib markii ay sare u kaceen dagaalada ay kula jiraan jabhadaha hubaysan ee ka soo horjeeda iyaga. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa si rasmi ah u furay shirka wadatashiga dib u heshiisiinta qaranka, xog ururinta iyo khilaafaadka, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka laguna qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo soconaya muddo 4 maalmood ah waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dalka, xubno ka socday maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka, abwaano iyo qaybaha kale ee bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid ayaa sheegay in shirkan uu hordhac u yahay dib u heshiisiin dhab ah oo loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay sida loo baahan yahay in shirkan wadatashiga ah ay ka soo baxayaan qodobo dhaxalgal u ah bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in ay dhaqan geliyaan go'aamada laga gaadho shirkan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socoteen waa Ilays TV.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadenia.
Waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee wargeysyada. Waxaana idiin soo gudbin doonaa wariye Galad Xasan.
Mahadsanidee Nimco Axmed. Daawadayaal, barnaamijka wargeysada caalamka waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo ku saabsan dalkaasi Itoobiya abaar ka jirta iyo weliba Maraykanka oo ka digay in Itoobiya loo safra. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa qodobo xasaasiya oo ku saabsan khilaafka gacanka Carbeed ka taagan.
Ka horese aan ku bilaabanay ee dalka Itoobiya, hay-adaha gargaarka iyo maamulka wayaanaha ayaa waxa ay sheegeen in 8 milyan oo Etoobiyaani ay gaajo qarka u saaran yihiin, kuwaasi oo sida ay sheegeen haddii gurmad degdega aan lala gaadhin xaaladoodu ay meel halisa marayso. Warbaahinta caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in haatan loo baahan yahay in beesha caalamku ay iska xilsaarto sidii loo badbaadin lahaa nolosha 8 milyan oo Itoobiyana, waxaana warbixintaasi ay ku bilaabatay sida tan. Maamulka wayaanaha iyo hay-adaha gargaarka ayaa si wada jira usoo saaray warbixin qayladhaan ah oo ka hadlaysa duruufta 8 milyan oo Itoobiyana oo ay soo food saartay gaajo iyo macaluul halisi. Cunto yaraantani oo ka jirta meelo kala duwan oo Itoobiya ah ayaa waxaa safka hore kaga jira waddanka Ogaadenya ee ay Itoobiya gumaysato, gaar ahaan gobolka Doolo oo abaartii baaxadda lahayd ee gebi ahaanba geeska Afrika ku dhufatay si badan ay u naafisay dadka iyo xoolo dhaqatadii ku noolaa aaggaasi. Kumanaan qoys oo xoolihii ka dhammaadeen ayaa xerye ka samaystay duleedka magaalada Wardheer iyo degmooyin kale, waxaana raashin gargaar ah oo aan badnayn ay dadkaasi ka helaan hay-adaha farakutiriska ah ee gobolka ka howlgala, kuwaasi oo keliya bixiya raashin kooban iyo waxoogaa dawooyin ah oo isugu jira kuwa shubanbiyoodka iyo duumada. Maxamed Dubed oo ka mid ah xoola dhaqatada ku caydhoobay abaartii darayd ee ku dhufatay bariga Afrika oo aan Ogaadeenya looga gurmanin ayaa ka hadlay culayska abaartaasi iyo weliba dhibaatada baaxadda leh ee ay ka dhaxleen, waxaana oday Maxamed uu sheegay in abaartani ay tahay tii ugu xumayd ee intii uu noolaa soo martay jiritaankiisa, waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu sheegay in dad iyo dunyaba abaartaasi ay ku naafoobeen.
Waxaa weeye abaarihii hore weligana 3 sano 4 sano oo ah roob la'aana mabaana arag. Middaa horta way kaga duwaneed oo 4 sano maana arag. Midda kale middanu dadka oo dhan way saamaysay, ummadda oo dhan, ruux yar iyo ruux weyn, nin xoolo badan iyo nin xoolo yaraaba way saamaysay kulligood.
Sidoo kale xaaladda qallafsan ee gobolka Doollo waxaa isaguna ka hadlay John Graham oo ah agaasimaha hay-adda Save the Children u qaabilsan Itoobiya, kaasi oo isaguna ka soo warramay xaaladda murugada leh ee ka jirta guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waddanka Ogaadenya, siiba gobolka Doollo, halkaasi oo kumanaan dad oo ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo u dhintaan. John Graham waxaa beesha caalamka uu ugu baaqay in si degdega ay ugu soo gurmadaan dadka reer Ogaadenya ee abaaraha ku waxyeeloobay, kuwaasi oo sida uu sheegay haatan ay soo wajahday cunto yaraan darani. John Graham waxa uu sheegay in Ogaadenya aysan la mid ahayn dalalka Soomaaliya, South Sudan iyo Yemen, kuwaasi oo sida uu sheegay mar kaste beesha caalamku ay la socoto xogtooda, balse waxa uu sheegay in Ogaadenya ay tahay xaaladeedu mid qarsoon oo aanay ka warqabin hay-adaha kala duwan ee gargaarka iyo weliba beesha caalamka iyo dowladaha deeqda bixiya. John Graham waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo 8 milyan ee nafood ee Itoobiyaanka ah ee ay ugu horeeyaan 1.2 milyan oo reer Ogaadenya ah, kuwaasi oo ku kala sugan deegaamada iyo gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadenya. Waxa uu sheegay John Graham in loo baahan yahay in dadka reer Itoobiya iyo weliba kuwa reer Ogaadenya ay beesha caalamku qaadato mas-uuliyadda badbaadintoodaasi meesha looga saaro xaaladda qallafsan ee haatan dadkaasi ay ku sugan yihiin. Guud ahaanba dalalka bariga Afrika ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay ahayd abaartii ku dhufatay tii ugu darayd ee soo marta, balse wadanka Ogaadenya oo 75% dadkiisu ay xoolo dhaqata yihiin ayaanay jirin wax uga gurmaday, taasi oo ahayd mid indhaha beesha caalamka ka qarsoonayd, balse allama haddii ugu dambeyntii abaartaasi ayaa haatan ka baxday guud ahaanba bariga Afrika, waxaana malaayiin dad ahi ay weli la ildaran yihiin diiftii abaartaasi iyo dhibaatadii ay kaga tagtay, taasi oo dadka reer Ogaadenyana ay qayb ka yihiin. Dowladda Maraykanka waaxdeeda arrimaha dibadduna waxa ay soo saartay digniin ay u jeedisay guud ahaanba dadka Maraykanka ah ee u socda dalkaasi Itoobiya, oo ay uga digtay in aanay Itoobiya cagdhigi karin, halka kuwa haatan ku sugan Itoobiyana ay uga digtay in ay ka baxaan guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Warbixintani ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo aada u qoto dheerayd ayaanu qayb ahaan ka soo qaadanay, waxaana lagu bilaabay sida tan.
Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay in ay u safraan dalka Itoobiya oo ay ka soo kordhayso halis ammaan oo khatar ku ah nolosha muwaadin kaste oo taga dalkaasi. Digniintani oo maalinimadii Talaadada ahayd ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xaaladda dalka Itoobiya ayna waxba iska bedelin tan iyo bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee dalkaasi lagu soo rogay xukunka degdega ah, kaasi oo dib loo cusboonaysiiyey 15-ka bishii Maaj ee sanadkani 2017-ka. Warbixintani cusub ee waaxda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in guud ahaanba ammaanka dalka Itoobiya aan la isku halayn karin, waxaana warbixintu farta ku fiiqday dhulka Axmaarada, Oromada, Ogaadeniya, gaar ahaan magaalooyinka Axmaarada ah ee Gondar iyo Baxardaar oo lagu sheegay kuwa amnigooda ayna haatan Itoobiya maamulin. Warbixinta ayaa xukuumadda Wayaanaha ku eedaysay in ay ciidamadeedu adeegsanayaan awood kaste si ay u xakameeyaan kacdoon wadayaasha oo si joogto ah loogu geysto dil, xadhig wadareed iyo weliba xadgudubyo kale oo bini'aadanimada ka dhana. Itoobiya waxa ay si joogta ah u xakamaysaa qaybaha kala duwan ee isgaadhsiinta, gaar ahaan taleefanada iyo adeega internetka oo qayb ka ah nolol maalmeedka daruuriga ah ee bini'aadanka. Taasina tilmaanta koowaad ee ay muujinayso waa halista ka jirta dalkaasi, ayaa lagu yidhi digniintaasi ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku amartay dhammaanba muwaadiniinteeda ku sugan Itoobiya in ay si degdeg ah ula xidhiidhaan safaaradooda si xaaladooda loola socdo. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha Itoobiya, xataa kuwa magaalada Addis Ababa, in ay guryahooda ku ekaadaan ayna yareeyaan dhaqdhaqaaqooda. Muwaadiniinta ayaa looga digay in ay tagaan goobaha dadku isugu yimaadaan iyo weliba suuqyada oo ah meelaha ugu halista badan. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku eedeysay Itoobiya inaysan safaaradooda Addis Ababa ku wargelinin tiro muwaadiniin Maraykan ah oo marar kala duwan ay xidheen, falkaasi oo sida warbixinta lagu sheegay ah mid muujinaya habdhaqanka foosha xun ee ciidamada ammaanka Itoobiya. Digniinta ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukunka degdega ah ee ka jira dalka Itoobiya uusan waxba ka tarin ammaanka dalkaasi, sidaasi darteed ayaana muwaadin kaste oo Maraykana loogu wargelinayaa in uu taxadaro, joojiyana safar kaste oo gudaha dalkaasi ah, xataa haddii uu muhiim yahay, iyada oo aanay safaaradda Maraykanku la soconin. Safaaradda magaalada Addis Ababa ayaa warbixinta lagu sheegay in ay qabanayso shaqooyin dheeraada si ay u caawiso muwaadiniinta Maraykanka ah haddii xaalad degdeg ahi ay soo korodho, waxaana lagu adkeeyey guud ahaanba muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Itoobiya in ay iyaguna taxadaraan, mar kastana ay xidhiir joogto ah la yeeshaan safaaradda magaalada Addis Ababa ee Maraykanka si xaaladooda ay ula socoto ulana tacaasho, lacala haddii ay soo baxaan waxaa la isgelin karaa muwaadiniinta Maraykanka ah. Weli barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaa ee bal haatanna aynu u weecanno dhinaca iyo dalalka gacanka Carbeed oo xasarad siyaasadeed ay ka dhex curatay, kuwaasi oo intooda badan go'doomin ku qabtay dalka yar ee Qatar. Haddaba xukuumadda Wayaanaha ayaa waxa iyaduna ay qayb ka noqotay dalalka siyaabaha kala duwan ay u saamaysay xasarada ka aloosan dalalka Carabta, waxaana xukuumadda Wayaanuhu war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay gebi ahaanba khilaafka dalalka Carbeed. Warbixintani oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha magaca afka maamulka Wayaanaha ayaa waxaa loo qoray sida tan. Ra'iisul wasaaraha maamulka Wayaanaha Xayle Maryan Desalegn ayaa shaaciyey mowqifka rasmiga ah ee maamulkiisu ka taagan yahay ismariwaaga ka dhashay go'doominta dalka Qatar ay ku sameeyeen boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda. Xayle Maryan oo la hadlayay saxaafadda maalinimadii Isniinta ayaa sheegay in uu taageerayo in khilaafka dalalka Khaliijka lagu dhammeeyo wadahadal si meesha looga saaro xasradda siyaasadeed. Dhawaaqa Xayle Maryan ayaa ka dambeeyey kulan xasaasi ah oo magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Suldaan bin Saad Al Muraykhi, kaasi oo dadaal xoogan ugu jira sidii uu dalkiisu u heli lahaa saaxiibo ka taageera xaaladda siyaasadeed ee wajahday. Sulaymaan Didefo oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Wayaanaha u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa saxaafadda la wadaagay in Xayle Maryan uu u sheegay wafdigii ka socday waddanka Qatar in Itoobiya taageersan tahay mowqifka waddanka Kuwait ee ah in khilaafkaasi si diblomaasiya loo dhammeeyo.
Sulaymaan Dadeef ayaan sheegin in Itoobiya qayb ka noqonayso dadaalka dhexdhexaadinta, waxaase uu ku celceliyey in Itoobiya taageerayso in muranka Carabta lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo isfahan. Dhawaaqa Itoobiya ee ah in ay dhexdhexaad ka tahay xasaradda Khaliijka ayaa meesha ka saaraysa rajadii Sacuudigu ka qabay in ay ka mid noqoto xulafadeeda, maadaama ay dhaqaalo badan siiso ayna rajo ka qabtay ayna doonaysay in ay xidhiidhka u jarto dalka Khadar ee haatan Sacuudiga uu hardanka kala dhexeeyo. Qaar badan oo ka mid ah dalalka muslimiinta ee ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxa ay taageereen go'aanka Sacuudiga iyo xulafadiisu ay ku go'doomiyeen dowladda yar ee Khadar, balse waxaa jira dalal kale oo iyagu go'aankaasi ka hor yimid, kuwaasi oo qaatay go'aan dhexdhexaadin ah oo ay doonayaan in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo weliba dalkaasi Khadar. Siyaasadda iyo ismariwaaga ka taagan gacanka Carbeed ayaa saameyn ku yeeshay xuduudda dalka Eritrea iyo Jabuuti u dhaxaysa, oo dowladda Khadar ay ka mid ahayd dowladihii halkaasi ciidamada nabad ilaalinta u geeyay sanadii 2008 kadib dagaal khadhaadh oo dhex maray dowladaha Eritrea iyo Jabuuti oo ku muransan deegaamo ka mid ah xadka ay wadaagaan. Dowladda Khadar oo iyadu ka aargoosanaysa dalka Jabuuti sida muuqata ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojinayso heshiisiintii ay ka dhex waday dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Sidoo kalena waxa ay ku baaqday in ay ciidamadeeda kala soo baxayso. Wargeyska Al Anba ee ka soo baxa magaalada Kuwait ee dalkaasi Kuwait oo warbixin ka qoray arrintaasi ayaa waxaa warbixintiisa uu ku bilaabay: Dowladda Qatar ayaa joojisay geedi socodka wadahadaladii u dhexeeyey dalalka Jabuuti iyo Eritrea ee lagu dhammaynayay colaadda ka taagan xadka labadaasi dal ay wadaagaan. Wargeyska Al-Anba ee ka soo baxa magaalada Kuwait oo warkani baahiyey ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ay Jabuuti u dirtay warqad rasmi ah oo ay ku wargelisay in ay gebi ahaanba joojisay doorkii hogaamineed ee ay ku lahayd dhexdhexaadinta iyo soo afjaridda colaadda muddada soo jiitamaysay ee Jabuuti iyo Eritrea. Nuqul ka mid ah qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasi oo lagu wargelinayo go'aanka dalka Qatar uu ka qaatay qorshihii nabadaynta ee Jabuuti iyo Eritrea ay Qatar gadhwadeenka ka ahayd. Qatar waxa ay sheegtay in ay la soo baxayso cutubyada ciidamadeeda ah ee nabad ilaalinta u jooga dhulka ay ku muransan yihiin labadaasi dal, halkaasi oo dagaal khadhaadhi uu ka dhashay lahaanshaha deegaano dhaca xadka u dhexeeya labadaasi dal sanadii 2008. Dowladda Qatar ayaa ku guuleysatay in ay labadaasi dal ee Eritrea iyo Jabuuti ay sanadii 2010 kala saxiixdaan heshiis hordhaca oo lagu dhammaynayo colaadda, balse dhammaystirka heshiiskaasi ayaa waxaa soo wajahay caqabado kala duwan, waxaase weli ku mashquulsanayd dowladda yar ee dalkaasi Qatar. Go'aanka dowladda Qatar ayaa daba socda taageeridda Jabuuti ay ku taageertay boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadeeda oo shantii bishani xidhiidhka u jartay dalkaasi Qatar, waxaana go'aanka Qatar oo weli sar rasmi ah aanay dowladda Qatar ugu dhawaaqin uu u muuqdaa mid ay kaga aargoosanayso gebi ahaanba dalka Jabuuti oo isagu hoos u dhigay xidhiidhkii kala dhexeeyey dalkaasi Qatar, isaga oo taageero u muujinaya dowladaha Sacuudi Carabiya iyo weliba Baxrayn iyo Imaaraadka oo iyagu haatan go'doomin ku haya dalkaasi Qatar. Wakaaladda wararka ee B oo soo xiganaysa wariye ruug caddaana waxa ay sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha dalkaasi Soomaaliya uu iska diiday lacag 80 milyan oo dollar ah oo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay damacday in ay siiso si uu u taageero go'aanka go'doominta dalkaasi Qatar lagu hayo. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee AB ayaa waxa ay u dhignayd sida tan: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday lacag gaadhaysa 80 milyan, taasi oo ahayd in uu ogolaado in uu xiriirka u jaro wadanka Qatar, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee AB. AB waxa ay sheegtay in uu jiray cadaadis xoog leh oo ay boqortooyada Sacuudi Carabiya saartay dowladda Soomaaliya si ay ugaga laabato go'aankii hore ay u qaadatay ee ahaa in ay dhexdhexaad ka tahay muranka ka dhex aloosmay dalalka Khaliijka. Muddo 2 saacadood ah ayaa Kulan albaabadu u xidhan yihiin lagula jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse wuu iska diiday go'aan kaste iyo qorshe kaste oo loola tegay, ayuu yidhi wariye Jaabir Al Harimi oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP. Sidoo kale warka ayaa sheegaya in boqortooyada Sacuudiga Carabiya ay ku hanjabtay in ay dhaqaalaha ka goosan doonto dowladda Soomaaliya ee tabarta daran, taasi oo waqti xaadirkan iyadu aan isku filayn dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo caydhisay tiro wasiiro ah oo horaantii bishani magaalada Riyaad ee dalkaasi u tegay in ay heshiisyo la kala saxiixdaan dhigooda boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo horaantii isla sanadkani ugu yaboohday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyaha ka yahay lacag 4 bilyan oo dollar ah, taasi oo lagu horumarinayo hay-adaha kala duwan iyo weliba kaabayaasha dowladda dalkaasi Soomaaliya. Ila ku dhowdhow Muqdisho iyo Abu Dhabi oo diiday in la shaaciyo magacooda ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in madaxda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan amiir kale dhexalka Abu Dhabi Maxamed binu Zaayid, in uu doonayay in uu kursiga ku sii waaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhiir wanaagsan uu kala dhexeeyey, balse ayna u riyaaqin soo bixistii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka xidhiir wanaagsan kala dhexeeyey, balse marar kala duwan ayaa waxa uu ka raacay dalka Turkiga, taasi oo ayna jeclaysanin. Dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ilaa iyo haatan ku adkaysanayso dhexdhexaadinimada khilaafka ka jira dalalka Khaliijka, balse diyaaradaha laga leeyahay waddanka Qatar ayaa iyagu tan iyo markii ay soo baxday go'doominta lagu qabtay dalkaasi Qatar waxa ay si toosa u isticmaalayeen hawada dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in ay Soomaaliya gacan siinayso dowladda yar ee dalkaasi Qatar ee ay go'doomiyeen dalalka Khaliijka Carabtu. Ugu dambeyntiina dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay fiisooyinka xajka u diidi doonto gebi ahaanba dalalkii aan ku taageerin go'doominta ay ku hayso dalka yar ee Qatar. Warbixin laga qoray qorshahaasi cusub ee dowladda dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu qoray wargeyska loo yaqaano La Modele ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan. Boqortooyada Sacuudiga oo xusulduub ugu jirta sidii ay garab ugu heli lahayd go'doominta iyada iyo xulafadeedu ay ku soo rogeen dalka Qatar ayaa bilowday in ay ololaheeda ku xoojiso dhaqaale iyo hanjabaad isgarab socda. Warkani oo ay baahisay jariirada Le Monde ee dalka Faransiiska ka soo baxda oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegtay in Sacuudigu uu ugu hanjabay dalalka Afrikaanka ah ee fikirkiisa diida in uu ka goosanayo wixii dhaqaale ah ee uu siin jiray, sidoo kalena uu ka mamnuucayo dadka dalalkaasi gudashada waajibaadka xajka. Marka laga yimaado dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn oo ka mid ah golaha iskaashiga Khaliijka Carabta, waxaa Sacuudiga ku taageeray go'doominta Qatar dalalka kale ah Niger, Mauritania, Senegal, Chad, Egypt, Maldives iyo weliba Comoros, halka Jabuutina ay hoos u dhigtay xidhiidhka dalka Qatar ay la wadaagtay. Dalalka ay jariiraddu sheegtay in ay halis ugu jiraan in Sacuudigu xujaydooda fiisaha uu u diido ayaa waxaa ugu badan dalalka galbeedka Afrika ee Maqrib la isku dhaho, gaar ahaan Algeria, Morocco iyo weliba Tunis, halka bariga Afrikana ay safka hore kaga jiraan dalalka Soomaaliya iyo Suudaan oo sida dalalka Maqrib sheegay in ay iyaguna dhexdhexaad ka noqonayaan xaaladda qallafsan ama siyaasadeed ee ka dhex aloosan dalalka Khaliijka Carabta oo iyagu laba garab u kala jabay, kuwaasi oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxraynna ay dhinaca ka soo wada jeedaan, halka Kuwait, Qatar iyo weliba Cismaanna ay dhinaca kale ka soo jeedaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dadaalkeeda ugu badan waxa ay gelinaysaa sidii ay go'aankeeda taageero ugu heli lahayd, waxaana wasiirkeeda arrimaha dibadda Caadil Al-Jubeer uu haatan ku guda jiraa socdaal uu ku kala bixinayo inta badan dalalka qaaradda Afrika oo iyagu u badan muslimiin. Akhyaarta hawada nagala socota barnaamijka wargeysada caalamka ee caweysnimadan caawa ah intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.
Haddii aan intaasi kaga gudubno barnaamijkii xiisaha badnaa ee wargeysyada iyo waxay qoreen, haatanna waxaad ku soo dhawaataan anaashiidii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Muslim baanahayo, Muslim baanahay, Muslim baanahayo, Muslim baanahay, Muslim baanahayo, mugdigii laga mayro, macbuudkooda caabudaan. Muslim baanahayo, Muslim baanahay. Muxamed waa rasuulkeen, ambiyada imaamkood, calayhi salaam. Muslim baanahayo, Muslim baanahay. Diin macaan la siiyo, dunida ka muuqato, kuwan maqalka leen miisaankeed la yaabaa, kuwan maqalka leen miisaankeed la yaabaa. Muslim baanahayo, Muslim baanahay, Muslim baanahayo, Muslim baanahay, Muslim baanahayo, Muslim baanahay. Mid kaloo muhiima ma guurtadii aakhiro, maaligiina umayban jannadii ku arkaynaa. Muslim baanahayo, Muslim baanahay, Muslim baanahayo, mugdigii laga mayro, macbuudkooda caabudaan. Muslim baanahayo, Muslim baanahay. Muxamed waa rasuulkeen, ambiyada imaamkood, calayhi salaam. Muslim baanahayo, Muslim baanahay. Waa mano aad u weyno, mawleena siiye. Waa mano aad u weyno, mawleena siiye. Mahadsanid Allow dhahay, mahadsanid Allow dhahay, mahadsanid Allow, mahadsanid Allow, mahadsanid Allow, mahadsanid Allow, mahadsanid Allow.
Ramadaan kariim idin lahaantiin baa khayaarta hawada nagala socotay. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wacdi diini oo ku saabsan fadaaisha 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، kelmadda ama khudbadda maanta waxay ku saabsanayd ama mawduuceeda uu ku dul wareegayey waxay ahayd ka faa'iidaysashada 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa adduunkan iska leh, isagaa kownkan sameeyey, makhluuqaad ku dhex jirana Allah subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Ilaahay suu doono ayuu ka yeelaa, waana midda ku tusinaysa weynaanta rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa ku muujinaysa ayay ka mid tahay. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahay wuxuu doono abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa. Asminada ama zamankan aan ku jirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmuu ka doortay, bilahana biluu ka doortay. Bilaha wuxuu ka doortay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan wuu ka fadilay bilaha intooda kale. Iyadoo ay sidaa tahay ayuu bishii Ramadaan haddana 10-ka dambe ka sii doortay oo ka fadilay, oo ah 10-ka dambe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waxaa kaloo maaragtay walfajri walayaalin cashr, Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankaas markuu doortay ayuu wuxuu ka sii dhex doortay hal habeen oo ah habeenka loo yaqaan Leylatulqadri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waxyaabaha uu ku khaas yeelay, uu ku fadilay weliba habeenkan Leylatulqadriga, waxay ahayd in Ilaahay uu soo dejiyey qur-aankiisa. Qur-aankiisa Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay fii suurati Dukhaan uu ku sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay qur-aankiisa soo dejiyey habeenkaasoo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeenkaasoo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Culimmada tafsiirku waxay isku raaceen in habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaayo oo uu leeyahay ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inay tahay leylat alqadr. Maxaa yeelay qur-aanka qur-aan baa fasira. Wuxuu Ilaahay aayaddaa ku fasiray ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Ma aha sida dadka qaar aaminsan yihiin habeenkan laga hadlayo habeenka leylatulxukm loo bixiyey nisfu Shacbaan ama Shacbaan 15-keeda. Waxba ma aha, wax ku soo arooray ma jirto habeenkaas inuu yahay leylatulxukmi la yidhaahdo oo wax la kala xukmiyo. Habeenka la sheegayo waa habeenka leylatulqadriga, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaana Ilaahay uu ku fasiray sidaan sheegnay suuratulqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Culimmada waxay dhaheen marka habeenkaas waxaa la qoraa alkitaab asanawiy, wax loo yaqaan kitaabada ama qoraalka sanawiga ah. Amaa kitaabada caamka iyo qoraalka guud ee looxul maxfuudka ku jira isagu maaragtay 50,000 sana qabla khalqi samaawaati walard, intaan dhulalka iyo cirka la abuurin ka hor ayuu jira, waa qorna. Laakiin awaamirta Ilaahay fulinteeda ayaa looxul maxfuudka laga soo qaadaa wixii sanadka dhici lahaa, markaasaa waxaa la keenaa maaragtay la keenaa. Sidaas Ilaahay maaragtay uu Ilaahay noo sheegay. Habeenkaa marka aadka u fadli badan, maxaa la gudboon qofka muslimkaa inuu sameeyo? Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon qofka muslimka ah in habeenkaasi uu cibaado ku qaato. Maxaa yeelay Ilaahay baa makaanadeeda kor u qaaday, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Markaasaa lagu yidhi wamaa adraaka maa leylat lqadr. Waa lagu jeclaysiiyey oo maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadrigu wuxuu yahay? Waa lagu daba dhigay, waxaa lagu yidhi leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Markii la bedelay, xisaab loo bedelay, waa 83 sano iyo bilo inaad Ilaahay caabudaysay haddii halkaa habeen Ilaahay cibaado ku waafajiyo. Soo ma mudna marka qofka muslimka ah in habeenkaas u dhexda xirto oo dadaalo, weliba khaasatan dhulkan hadda aan joogno oo habeenku uu gaaban yahay? Dhulkan hadda aan joogno habeen badanba lagama rababa, habeenkii waa yar yahay. Ka waran haddii qofka marka habeenkaas qiimaha badan leh uu kugu dhaafo adoo daawanaya cayaar Ingiriiska iyo Talyaaniga? Soo ma acdamaa khasaara? Soo khasaaro maaha? Ilaa shayaadiintii halkaanay soo joogaan, meeshaanay noo rakiban, telefishin noo rakiban. Markaasaa lagu leeyahay maanta laba waddan oo waaweyn baa cayaaraysa. Khayrkii iyo habeenkii shacnigaas lahaana waa ku dhaafay, weliba isagoo habeenkii gebigiisaba 2-3 saacadood uu yahay. Xitaa wuxuu mudan yahay qofku inuusan habeenadaas cunto cunis badan iyo uusan ku mashquulin. Xataa wuxuu mudan yahay, iska dhaaf in cayaar iyo daawasho kale iyo lahwi iyo telefishin ay kaaga baxdee, wuxuu mudan yahay in qofku uusan cunto xataa ku mashquulin. Maxaa yeelay waa fursatan aan ku soo mari doonin. Waxaana xaqiiq ah in dad badan oo maanta annaga naga mid ah oo jooga hadda inaysan Ramadaanka dambe joogi doonin. Sidaa darteed fursaddaas 83 sano cibaadadeed inaa hal habeen ku hesho Ilaahay ku siiyo, soo in laga faa'iidaysto, ikhwaani, ma mudno? Soo in qofku uu habeenkaa barakadiisa dhexda soo xirto ma mudno? Soo inuu ku dadaalo ma mudno? Nacam, way mudan tahay. Waa arrintaas, waa arrinta layska rabo. Waxaa la rabaa inuu qofku cibaadada usoo xirxirto. Haddii uu awoodi karo, uusan shaqo iyo howlo ku mashquulsanayn, xitaa masaajidkiisa uu iska ictikaafo, caawa kale uu soo xeroodaba ilaa maalinka ciid uu iskaga jiro, afdal, saasaa u fiican. Qur-aan akhris lagu qaato, diintii lagu barto, wax khayr aad ku dhex jirto. Maxaa yeelay acmaashu habeenkaas fadligeeda aad buu fara badan yahay. Muxuu qofku samaynayaa marka haddii Ilaahay habeenkaa kugu beego? Maxaad samaynaysa? Caaisha radi Allahu canha ayaa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: "Rasuulkii Allo, haddaan ogaada habeenka ayu leylatin ya leylat lqadri, maxaan iraadaa?" Markaasuu waxaad tirahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu caafiya isii. Qofka in caafiya la siiyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa wax uga wanaagsan ma jirto. Waa duca ku munaasaba habeenkaas. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo caafiyo ku siiyo, macnaheedu waxa weye adduunyadii o dhan baad gacanta ku haysataa wey. Sidaa darteed ayay ducadaasi koobtay ducadii oo dhan: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Maaragtay, ducadii o dhan baa koobtay. Wixii kaloo aad rabtana Ilaahay weydiiso. Su-aal baa iman karta: habeenkaas xaguu ku jira? Habeenkaas xaguu ku jira? Ma habeen gaar ah oo habeenada ka calaamadsan baa? Maya, habeen gaar ah habeenada ka calaamadsan ma jirto. Qowlka Cabdullahi bni Cabbaas radi Allahu canhuma wa ardaahu Oo 27-ka uu yidhi waa qowl saxaabi, laakiin qowl saxaabi waxaa ka weyn qowlka nabiga calayhi salaam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ma uusan sheegin habeen ay tahay, lixikmatin, xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dan leeyahay, si lagu kala ogaado ninka mujtahidka ah, wallahu aclam, iyo ninka dadaalaya. Maxaa yeele haddii habeenka naloo tilmaami lahaa, nin walba intuus dhigto naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nin walba uu kadsoomi lahaa, markaasuu habeenkaa keliya odhan lahaa dunuubtaada intaa qasato bal habeenkaas ku beeg. Laakiin Ilaahay wuu noo naxariistay, wuu naga qariyey. Limaada? Si loo dadaalo, qofku mar kasta uu bayna alkhawf waraja ugu jiro. Habeenkaas nabiga alay slam marka wuxuu yidhi: taxarow leylata alqadri fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe. Wuu sii tilmaamay tirada isdheer buu yidhi witrka. Intaa ka badan nabiga muuse sheegay. Bal culimmadu waxay leeyihiin waxaa sugan, wallahu aclam waalcilmu cinda Allah, in uu warwareego oo guurguuro oo sanadba habeen uu tago. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah waa la tusay isagoo raba subaxdii inuu u sheego saxaabada, ayuu wuxuu soo maray laba masaajid agtiisa ku murmaysa. Labadii buu kala dhex galay murankoodii inuu qabto. Waa lay ilowsiiyey buu yidhi, waa lay ilowsiiyey. Adigu marka calaamadaheeda iyo dadba isku mashquuliyo, wallahi xalay ahayd leylatulqadarkii iyo wallahi calaamadda kanay ahayd iyo war waxba ha dhaaran, waxna ha isku mashquulin, Ilaah baa garanaya goortay tahay. Adigu 10-kaa dambe un cibaadada dhexda u xidho. 10-kaa dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, waxaad rabto khayr weydiiso, caafiya weydiiso, iyadaa ugu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisana ku dadaal. Sidaasaa marka qofka muslimka loo baahan yahay in uu ku dadaalo. Dadka muslimiinta aan ayaan ducada laga ilaaway. Intaa markii laga soo tago, bisha Ramadaan waxyaabaha lagu soo khatimo waxaa ka mid ah acmaasha islaamka sideedaba. Camal walba waxaa lagu soo khatimaa istikfaar iyo dambi dhaaf. Salaadda markaan tukanno waxaa naloo jideeyey markaa salaadda saa uga baxda inaad tidhaahdo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xajka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llah cinda almashcari alxaraam aayadihii ka dambeeyey, wastakfirullah waa tii kusoo gabagaboobaya oo Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Soo ma jeed? Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey, nabigiisana uu noo faray markii Ramadaanku dhammaado laba shay in lagu khatimo. Midka ugu horeeya waa zakaatulfitriga oo ah ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ayay quudin u tahay, iyo 6dii maalmood ee ka dambaysay bisha Ramadaan ee Shawaalka ahaa oo iyadana sunno ah. Labadaa la isku kabo. Zakaatulfitriga marka waa sida xadiiska Ibni Cumar radi allahu canhum wa ardaahu uu warinayay, waa qof kastoo muslim oo baaliq, maaragtay, qof kastoo muslim ah, addoon ha ahaado, xor ha ahaado, dakar ha ahaado, untha ha ahaado, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, qof walba muslim way ku waajibtaa. Qowl baa jira odhanaya xitaa Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu wuxuu ka bixin jiray ilmaha uurku jirka ah, inkastoo culimada qaar ay daciifiyeen qowlkaas oo dheheen waa daciif, walaakiin qof kasta oo maaragtay muslim ah oo maaragtay way ku waajibtaa, ha weynaada ha yaraado, dakar wa untha. Waxaa lagu waajib yeelay waa saac tacaamka markaa quutul beledka ah, ama timir ha ahaato ama bariiska ha ahaado ama sharciyo qamadiga ha ahaado iyo wixii la midka ah. Saacii waa laisku jijiiday, aad baa laisugu qabsaday culimada. Culimada qaar waxay u sacayaan ay dhahaan saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele nebiga saacana wuxuu ka dhigay ka reer Madiina, mikyaalkana wuxuu ka dhigay ka reer Maka. Saaca marka reer Madiina waxaa la yidhi wax u dhigma ama kiilada hadda u dhigmata malay leeyihiin culimada mucaasiriinta. Rag baa xataa miisaamay oo waxay yidhaahdeen bariiska oo kale waxaa laga yaabaa 2 kiilo iyo 700 garaam inuu noqdo. Timirta qaar ka mid ah saacaas wuxuu noqonayaa 1900. Cuntada kale qamadiga waxaa laga yaabaa 2500 inuu noqdo. Marka qaar baa u saciyo, waxay leeyihiin waa in la soo celiyo saacaasi nabiga calayhi salatu salaam. Walaakiin haddaan waxba laysku sii dhibin, yani waxay noqonaysaa cuntadaasi qiyaastii 2 kiilo iyo bar bay noqonaysaa. Su-aal baa jirta marka, dadkeenna halkan jooga marka cuntadii ma ku bixin karnaa? Cuntadii kuma bixin karno, maxaa yeele masaakiin aad ciidda ka horsiisa ma jirto. Sidaa darteed ayaa marka culimmadii halkan markii u fadhiisatay iyo maraakistii waxaa la go'aamiyey marka in lacag loo bedelo. Lacagtii waxay noqotay 8 euro. Marka qofku 8 euro sanduuqaas ku ridaya, masaajidkaa gaarsiinaya dadkii mustaxiqiinta ahaa. Lacag ma lagu bixin karaa mise waa khasab in raashin lagu bixiyo? Jumhuurul culamaa waxay qabaan in raashin lagu bixiyo, maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu gooyey, cuntuu ku bixiyey. Maadaama cunto uu ku bixiyey nebiga iyo saxaabadiina aan laga haynin inay lacag u bedeleen, waxay leeyihiin marka haakada ayaa annagana lagu bixinaya. Way jiraan culimmada mucaasiriinta qaar odhanaya maya e war lacag way ku gudaysaayo haddii raashin ku ahaa markaa waxa ugu wanaagsan ee masaakiinta la siinayo, laakiin dadka hadda jooga raashin waa haystaa, ama qofkii raashinka waa ka bata wuxuu uga axwaj badan yahay oo maalinkaa ciidda ah danihiisana gudaysa, waa in lacag la siisu dhar ciid ugu soo gato. Marka waa la siin karaa.
Abu Xaniifa ayaa fikrigaa qaba, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waa laga soo wariyey, Cumar ibn Cabdilcasiis iyadana waa laga wariyey. Culimadu waxay leeyihin xitaa taabiciintii oo joogta ayuu maaragtay arrinkaas sameeyey, lagumana radin. Qowl waxaa jira Axmed ibn Xambal, walcilmu cinda Allah, walaakin axwad waxaa qofku inuu ku ekaado wixii Nabiga calayhi salaam uu sameeyey. Muran markii wax laisku qabto ama wax laisku jijiido, waddada nabaddaa la mara sideedaba. Maxaaba waddo muran iyo waa laisku hayaa, iyadoo aadan ceebeynaynin qofka lacagta ku bixiyey ama aadan dhehaynin waxaaga waxba kama jiraan iyo zakaada lama aqbalayo, midna aan laisku fartaagtaagaynin. Nabiga calayhi salaam raashinku buu ku bixiyey. Sidaa darteed 8 yuuro ayaa maaragtay qofku uu bixinayaa, sanduuqaasa ku ridaysa. Insha Allah walaalaha iyagaa gaarsiin doona meesha loogu talagalay. Waxaa marka muhiim ah in maalmo ka hor la keeno, hadda la iska bixiyo. Taa ma diidayso, ma anfinayso sunnadii ahayd in ciidda ka hor la bixiyo. Maxaa yeele adigu hadda halkan aad ku bixisay, laakiin markay xagga gaadho dadkii loo xil saaray sidii sunnada ahayd bay waafajin doonaan. Annagu waxaan hadda u bixinaynaa lacagtan waa la diri doonaa. Marka la dirana waxay u baahan tahay process iyo hawl inay marto. Haddii marka aad dib dhigto maalinka ciidda keento, adaa dambiile ah. Nabiga alai salaam wuxuu yidhi ninkii dib dhiga oo la daaha ma ceshanaysid, waa lagaa rabaa mar kasta, laakiin fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Macnaheedu maaha inaad ceshanaysidoo wallahi ciiddii way dhaaftay ma bixinaya, maya, mar kasta waa lagaa rabaa, waa waajib, waay waa farada Rasul sal sallam, nabigaa farad yeelay, wixii nabiga farad yeelana waa wixii Ilaahay farad yeelay. Sidaa darteed marka waad bixinaysaa, laakiin waa sadaqa min asadaqaat bay noqonaysaa. Arrintaa marka ha laga dadaalo. Dadka qaangaarka ah, carruuraha qaangaarka ah ee waaweyn ee iskaga bartay un waalidku inay ka bixiyaan, waxaa fadli ah qofka qaangaarka inuu asaga iska bixiyo. Hadduu dakhli leeyahay inuu asaga iska bixiyaa wanaagsan intii waalidku uu mar kasta bixin lahaa. Su-aasha in badan way soo noqotaa. Dadka hadda dhallinyarada hadda joogtana kulli waa wada shaqaystaan, intooda badan way shaqaystaan. Ninka shaqaysto qaangaarka ah waxba adigu kuma laha, isaga la rabaa inuu iska bixiyo, sakaatufidrigiisu iska bixiyo. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah. Oo meelaha su-aaluhu ka soo noqnoqdaano waxaa weeye mararka qaarkood hal dhagax baa la rabaa laba shimbir in lagu dilo. Qof biilkiisii saarnaa ayuu rabaa qofku inuu zakada fitriga iyo tan caadiga marka la bixinayo culimmada waa lagu wareeriyaa. Qof miskiin oo qaraabanahay ma siin karnaa? War su-aashii yaan la hoosgelin sheekhay, ha la caddeeyo qofka miskiinka ayuu yahay. Waxaa weeye waxaa la siinayaa miskiin. Miskiinkuna waa qofkaan wuxuu cuno iyo wuxuu cabo midna aan haysan maalinkaas. Hadduu haysto ma aha miskiin, ninkaasaa la siinaya. Hadduu qaraabadaada yahay waa waxa lagugu daro miskiin qaraabaha ajar fara badan baa ku jira. Sidaa darteed marka ha la iska ilaaliyo hawshan, waa hawl diina weeye. Meesha lagu bixinaya bixinteedaba waxaa loo baahan in la iska fiirsado. Yay ku waajibtaa? Dadka kaamka ku jira hadda wayna weydiiyaan, waxay dhahaan kaam baan ku jiraa, miigu waajibtaa? Nacam, waa kugu waajibtaa. Limaada? Waxay ku waajibtaa qofka markuu haysto wuxuu habeenkaas iyo maalinkaa cuni lahaa iyo ka badan. Adiga su'aal ma haysataa? Ha, waa haysataa. Maxaa yeelay cuntadaadan waa diyaarsan tahay, kaamka lagaaga diyaariyaa. 95 yuurona bishii waa lagu siiyaa, soo maaha? Saaxiib, waa iska bixin kartaa. Marka waxba yaan lagu marmarsiiyoon kaam baan ku jiraa ima bixin karo. Waad bixin kartaa, waana kugu waajib. Maxaa yeelay quudkii aad cuni lahaydna waa haysataa, lacagtiina waa haysataa. 8 yuurona waxay kaa dhimayso ma laha. 8 yuuro xitaa haddii aad dadka mas-uulta ood ka bixiso, 8 yuuro waxay kaa dhimayso ma laha. Marka ikhwaani, arrintaas maaragtay isaa lagu dadaalo. Maxay tahay qadiyadda odhanaysa gacanta la isu gelgeliyo, kan baa kan siinaya, kan kan buu siinaya, kan kan buu siinaya? Waxaas waxba saxa maaha. Bahasha xeeladda ha laga daayo. Nin baa sakadii soo qaaday, kan buu siinaya, kanina kan buu gacanta usii gelinaya, markaasay golo dhan bay ku dul wareegaysa. In laga daayo wey masaajidka cayaarta laga daayo, diinta waa in cayaarta laga daayo. Bahashan waxay leedahay meel loogu talagalay, meesha loogu talagalay ku bixi. Miskiin hadduu yahay qofkana siinaysa, khalaas. Haddii aadan waxba haysan maba kugu waajibtaba. Haddaadan haysan maalinka waxaad cuntiyo waxaad cabto midna aadan haysan, kuguma waajibayso. Marka ikhwaani, zakadana sidaas in maaragtay loogu dadaalo bixinteeda, khayrka lagu dadaalo. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu habeenkaas leylatulqadriga uuna waafajiyo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwo cibaado suuban ku qaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uusan khayrkiisa uusan naga xarimin ee habeenkaa khayrkeeda uuna tuso oo uuna siiyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Qof walbana ha kusoo talagalo cibaadada iyo khayrka, waa fursad qaali ah. Waxaa weeye intaad iska soo xirooto tobankaa dambe afurka, xitaa haddaad gelinka hore aad gelinka dambe aad shaqayso maalinkii, waxaad samayn kartaa galabtii intaad seexato, weliba haddaad u seexato inaad caawa cibaadaysanayso, Ilahay ajar buu kugu siinaya. Waqtigaaga intaad ka faa'iidaysato oo galabtii dhowr saacadood seexato, habeenkii maqribka masaajidka tobanka dambe kusoo xero ilaa salaada fajar iskaga jira, kadibna subaxdii shaqadaada aad, waana la aadi karaa. Waa qofku haddii ay dhab ka tahay, hadday dhab ka tahay qofku waxa uu raadinaya wuu soo jeedi karaa. Waan aragnaa hadda dukaamada waddamadan, dukaan baa alaab raqiisinaya, waxaa la leeyahay 200 ee qof ugu horreysa maanta soo gasha, shay kasta oo dukaanka yaal waxay ku qaadanayaan 50 euro. Shaygii kunka ahaa waa dhawood bay ka dhacday dukaan hadda xaafadda Abaanti ku yaal, laba habeen dad baa saf sii galay. Yani tasawur, laba habeen Yani telefishin aad ku soo qaadanayso 50 euro ayaa 2 habeen dad saf u galay. Maxaa marka Laylat Alqadri khayru min alfi shahr, tanazal almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Wax laisu masaalo xataa maaha, ma istaahilaan xataa in laisku soo mitaalo, laakiin waa un dhiirigelin. Marka qofku ha ka faa'iidaysto cibaadadaas. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijyadeeni caawa Ilays TV, waxaana ugu dambeeyey wacdigaasi diiniga ah. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaan idinkaga tegaya anigoo Nimco Axmed ah, sidaa iyo nabadgelyo.